Sheekada ugu xiisaha badan ee sanadkan doorashada Sweden hadhayn doonta ayaa waxa ay tahay kadib markii xisbiyada Miljöpartiet, xisbiga Liberaalka, Kristi Dimuqraadi dhammaantoodba ay sheegeen inay la shaqayn doonaan xisbiga cunsuriga ah ee SD ama Sverige Dimuqraadi. Xisbiyada tan horey way u diideen doorashooyinkii hore in waxooda shaqayna ay la yeeshaan. Wax ka yar 26 maalmood ayaa ka hadhay doorashada waddanka Sweden, waana la kala baxayaa sanadkan, waxaana ay noqon doontaa sanad ay guushu raacday amaba ay dalka awoodiisa ka talinayaan xisbiga cunsuriga ahi iyo weliba amaba waxay noqon doontaa mid dalka caqliga iyo bini-aadnimadu ay shaqayso, ay dalka qabsadaan oo ummadda aan takoorin. Soomaali aada u fara badan ayaa ku nool waddankan Sweden. Badankoodu ma codeeyaan oo codkooda way la jiifaan, laakiin sanadkan ha la jiifsan codkaaga ee ugu rid dhammaan xisbiyada bidix ee kasoo horjeeda Miljöpartiga, Liberaalka, Krista Dimuqraadiga iyo weliba Sverige Dimuqraadiga. Dhammaantoodba intaas iska ilaaliya, inta kale ugu shuba oo ku hoobta. Waxaa ka sharaxa Soomaali aada u fara badan sanadka oo doonaya inay xilalka sare ka qabtaan waddanka Sweden. Haddaba muwaadin aad ku nooshahay waddanka Sweden, baasaboorka Swedishkana haysatid, laba cod ayaad leedahay in aad markaasi codayso baarlamaanka sare iyo golaha deegaanka aad joogtid. Haddii aad baasaboorka yar haysato oo aanad kii weynaa weli haysanna, fadlan codee oo degmada u codee, iskana ilaali inaad codkaaga ugu ridid xisbiyada mucaaradka ah ee iyagu iminka u tafaxaytay in ay xoog ku soo saaraan xisbiga cunsuriga ah. Mahadsanidin.